Jeeda amba iyaguba soo jeeda ee shaqaynaya in primekoogii la cunay. Ninka ugu sarreeya wasaaradda caafimaadka ee faux pédiatre baan idhaahdaa, ee bilaa diplômeka ahaa, ee maxaan ku idhaahdaa, Axmed Rooble. Axmed Rooble isaga oo xildhibaana amba membre parlementaire, qofba sida uu yaqaana, ayuu prime de gardegiisa qaadanayay, prime de gardegiisa uu qaadanayay. Doqon rabbi taqaanana lagaba gar helee, 2000 iyadoo qaadatoo duuban bay ku soo galaysaayoo waa xaqiisii bay ku leedahay. Isaguna habeenkiibuu, maad aragtay, hayd islaantii ubadka iska kala durkiyaa si au meel au madaxa dhigo au uga helo. Waa dhacdooyinka ka dhaca dalka Jabuuti. Waxaa kale oo ka dhacda in shaksi eega hadda shaksi, un agent comptable, shaqaale dowladeeda, in maxaan ku idhaahdaa, shaqaalaha au mishaharka siinayo, marka mishaharka dowladdu hay raagto, inuu isagu hadhow toole mishaharkaa au qaato, kaarkiisa bankiga ayuu mishaharka ka siinayay. Waxaan ka hadlayaa inu isdul taagayaa Maxamed Bascal, safaaradda Dubay haan ku leenahay, wasiirka hadda, ninkii wasiirka ahaanaya hadda safiirka ka ah, Muuse, muxuu ula hadli lahaa? Shaqaaluhu maxay ula hadli lahaayeen? Waayo may arag noloshooda mishahar ka raaga. Baske Pascal intiisa ugu badan Jabuuti buu joogay, iyagu bil walba mishaharkooga jeebkiisuu ka siinayey. Waa ninkii 2017-kii shaqada la qoray ayaa jeebkiisa mishahar ka siinayey. Waxaa ninkii magaca foosha xunaa, Biiq, Cusmaan Biiq. Arrinkaasi waa xaqiiq jirta oo kaarkiisana laga helayo, waa dhab jirta. Taas intaasaan kaga tegayaa. Waxaan ku soo noqonayaa l'institutionga Jiib Cabdillaahi la odhanayay. Jiib Cabdillaahi, intaanan institutiongaas horta haanan gelin, waxaan ka hadlayaa oon isdul taagayaa, waxaan ka hadlayaa oon isdul taagayaa Talyaani Roome jooga, aw kuwii laabta u tumanayay, aw kuwii ka hadli maayo afarta dhuuni qaate ee mucaaradka iyo ee isaga difaaca, mucaarad isku sheega ee iska ku meereysanaya qabiil, cause qadhiidhka ayaa ka soo gaadhayay. Ka hadli maayo oo waxaa ugu horeeya kan emerdeda ku jira ee codka orgida leh ee Axmed Wacays laydhaah iyo qaar kaloo lamid ah. Ka hadli maayo kuwaase. Kuwii laabta u garaacanayay aawe, aawe? Khamiis baan joognaa, waa la mirqaamayaa magaalada Jabuuti. Nin walba qori intaa leeg. Waa maalintii laysku sawiraye sidii qolxadka sidaa loo lulayay, maalintaasoo bilaajaad yahay. Soo jiigna way ka goosato, way ka duubtoo, telefoonadii bay ka xidhatay. Waa taa soo jiigna jaadkiibay ka goosatay, iyadaa ugu yaroo jaadkiibay ka goosatay. Imisaa daba, imise kale ayaa ku xigaya. Hadalkaa aan ku sii socdee, waxaa maanta iyadana dacwad laga qaaday Muuna oo ahayd wasiiraddii ayaa iyadana laga qaaday. Leysku waa dheer yahay.
Cali Cadnaan waa laga qaaday, imisaa ku soconaysa? Qacanloo caawaa la diray oo wadnahaa joogsaday oo Turkigaa loo diray. Imisa ayaa joogsanaysa? Waxaan muhiimiyaddeeda ugu weyn aan dul saarayaa Yaxye ninka koloneelka iyo Cabdiraxmaan Cali Kaahin baan leeyahay. War cadaaladda waxaad ka bilowdiin dadkuu dulmiyey. Cadaaladda waxaad ka bilowdiin dadkii xaqdarrida lagu xidhay, xaqdarrida lagu eriyey. Weliba labadiina waxaan aad iniigu dardaarayaa, reer Jabuuti taana way ka gashaan, taana way ka saaraana, dantooda maaha oo kii shalay ay dhooniga ka qaadanayeenba maanta xitaa ma difaacaane. War waxaa jira wiil yar oo shabaaba oo 20 jira oo ay bahdileen, maxaanku idhaahdaa, xadhiglahan hadda xidhan iyo kuwa lamida oo hadda jooga, wiil yar oy bahdileen oo intoo cod laga soo duubay lahaa waxaan ka mid ahay homosexuel, qoomuluud, sidaa dheh, isagoo jeel ku jira la garaacay, la qaawiyey. Kii yaraayee askariga ahaa, kaa yar cadaalad buu doonayaa. Ma aqaan magiciisa. Kaa yar cadaalad buu u baahan yahay. Wallaahi waa bilaahi, hadduu wiilkaa yar auna cadaalad helayn, inaanan inigana niga hadhayn sidaa ma gafay, inaanan inigana niga hadhayn baan nileeh. Ma aqaan ciduu yahay, ma aqaan qolo uu yahay, ma aqaan wiilka yar ee darteed lagu haystay, xitaa magiciisa ma aqaan. Waxaana ugu horreeya oo mas-uuliyaddiisa leh kani cilladda leh ee xeraysan. Nacam, waxyaalaha qaarkood marka laniiga sheekeeyo dadka maad aragta hadan ka hadli maayo qoladan bitoog hoosteeda fadhida ee iyagu iska dhaandhaamay ee Cristiano Ronaldo iyo Messi weli taagan ee nolosha khiyaaliga ku jira ee tadhabtaa indhaha iska qabanaya. Kuwaa ka hadli maayo, ka hadli maayo diasporaga Jabuuti imiday, iyaga diasporaga Jabuuti imiday kuwaa ka hadli maayo. Kuwaasi waagii gaalka hadduu uu dhulka joogo balasrambowa may soo dhaafeen, adiga horteeda baaraashkii jiray may dhaafeenoo guudka waxay ka arki lahaayeen réseaux sociauxga. Kuwaa ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa kuwa in yar uun damiirku ku hadhay. Waxaan la silcinayey, waxaan la dulminayey waa ubadkiinnii iyo dadkiinnii weeye. Anshaxuma halka ugu dambeysay audio baad ka hadlay. Ninkaasi waxa uu gaadhay in au maxaabiista intoo loo qaawiyo oo Sharci iyo Shamsaan iyo Cabdikariin iyo Sahal Gubato intay maxaabiista u qaawiyaan iyo qaar kaleoo lamida inay video looga soo duubo oo kale USB loogu geeyo. Markaasuu daawan jiray maxaabiis qaawan, markaasuu daawan jiray. Hadda waxaa sidaa uun iigu hor sawiran, waxaa sidaa iigu hor sawiran, ma aqaante iniga inay khayaali nila tahay, aniga sidan bay ii hor taallaa. Kolley isaga islaantiisu way ka tegi oo kaasi ninka carruurta isagu ku qornaa dee kuwii ka dhalay doonanayay. Laakiin Ilyaas Muuse Dawaalo islaantiisu jaambad gabood la hor joogto oo cadaalad baan doonaynaa, maanta qadadaa la ii diiday, oo sidaa ay u qayliyayso oo fiidiyo soo duubayso oo ii shaargareeyada hayso. Ninka hooye waa beer oo kaabaha dhee islaanta xadhiglaha dhashay oo kasoo dhaadhacda Carta oo iyaduna maad aragtay cadaalad baan doonaynaa hayso, fiidiyoyo soo duubaysa unbaa sidaa ii hor socsocota. Wayna iman taa unbaa sidaa ii hor socsocota. Nin walba oo haweenka oohiya, Ilaahay sidaa unba kuu tusaya.
Uma maleekaa inay islaantiisu xadhiglahan inay islaantiisu isagu u ooyeyso. Tan de waraaqadaha unbuu ku qoran yahay oo ubadkuna dee aabayaashood bay iska raadsanayaan. Waa xaqiiq jirta. Escadron de la mort dembiga hay galeen haddii iyagana sidaa loo soo taagi waayo, hadda Yaxye iyo Cabdi, maxaanku idhaahdaa, Cabdiraxmaan Cali Kaahin iyo adeer kuwaan haysano waa iniga ka mas-uul. Kuwaan haysano Cumar Xasan Mataan iyo intii shirka la gashay, kuwaan haysano iniga ayaa sidii magafo balaaskiisii galaya. Soit meesha dee nadiif bay noqon amba balaaskiisaad gelaysa. Waa labada mid weyn. Kolley halkii ugu horreysa way ka bilaabmato, jaadkiina waa laga goosto, soojiig way ka goosatay, jaadkiina waa ay ka goosatay. Cilmijeesoo intii uu isagu iminka ka ogaa, isaguna maad aragta xad isagoon aaminsanahay inuu wax badan qarinayo, isaguna tabiyey. Waa kii ugu dhowaa, waa kii hee ugu dhowaa, isagoona maad aragta xadaan isha lagu hayo oonan waddanka ka bixi karin, isagoo isha lagu hayo oona dalka ka bixi karin. Waxaa ka socota meesha ugogoyay gamladax ugooyo gam uga sii halhal halhal bay uga socotaa. Waxaan tegayaa halkaa iyo gobolka Cali Sabiix iyo taraafiga ka socda gobolka Cali Sabiix. Si fiican dhagaaga u fur, waa weliba taliyayaashii waxaan weli toos ula hadlaye. Cali Sabiix waxaa ka taagan, saad ogsoon tihiinba, marka qofku waraaqadaha qaadanayo onkeedka waxaa ka qaada booliiska, onkeedka booliiska ka qaada. Marka onkeedka laga qaadayo qofka aanan bixin lacag equivalent ya entre 500 iyo 500,000 iyo 300,000, qofka haanan bixin waa waayaayo sharci ma helo. Markuu intaa bixiyo, ninka yar ee Cali Sabiix haysta, Commando Mahdi, waraaqadaha si gooniyu u qaadaa, waxa u geeyaa directeurka populationka oo walaalkiiya. Si fiican dhegeysta, oo walaalkii weeye. Markaasaa carte d'identité deg dega uu qofku qaataa. Trafiigaasaa jira. Trafiiga kale ee gawaadhida, gaadhiga la xidho ee qacanta booliiska gala, muxuu yidhi? Imise ayuu sheegayay? Iyaga waxaa codsi soo dirsaday qaar ka mida muwaadiniinta reer Cali Sabiix oo lacagta laga qaaday, iyaguba sheegaya lacagta laga qaaday ayay iyaguba sheegayaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan waa dad muwaadiniin reer Jabuutiya oo haddana degan gobolka Cali Sabiix. Annagu waxaan ahayn dadkii dhibanaa ee 22-ka cisho nagaal lagu hayay ee waxaan ku xidhnayn aan garanayn, aqaladii la jijibshay. Haddii Cabdilaahi Cabdi wax gabood lagu geeye la waayo, annagu waxaan ku xidhnayn ee dhibaatada nagu soo gaadhay ayaan kula dacwoonaynaa maxkamadaha. Midda labaad, baabuuro Cali Sabiix oo annagoo waxba aanan samayn, 15 qaar hal qofaa cuna, ay baabuuradeedii inta nooga xiraystay ninka Mahdi la yidhaahdo korneelka uu baabuuradii nagu qasbay inaad 150,000 oo Jabuuti aan bixinno, oo kintaas traydoorka ahayna aan arag oo waraaqad ba uuna siin, baabuurna uu bixiyey, baabuurna u xiraysiin, baabuurna intuu 100 bixiyey 50-ka kale goormaad bixin doontaa, saxeex ay lagu qasbay.
Dacwadaha oo dhan inay naloo furo ayaan u baahanay walaal. Dhibaatadaa baana haysatay. Baabuuradii gobolka Cali Sabiix ma dhex socon karno, hadday iskarowan yihiin, hadday basas yihiin, hadday bajaaj yihiin. In arrinkan nooga soo jawaabtid baan rabnaa oo noo gaarsiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Cali Kaahin, si fiican baad u maqlaysaa, si fiican ayaad u maqlaysaa. Mahdi Commando Mahdi, ma aqaan goorta lieutenant colonel waa la iska xidhaayo dee, maxaan ku dhahdaa, magafe waktigiisa waa la iska xidhanayo, galoon iyo cid wax walseetaba lama kala garanayn. Waxa uu carte d'identité-ga trafiga uu ku jiray wuxuu ku darsaday gaadhiga booliiska soo gala ilaa 150,000 haw bixiyo, halkaa kaba baxay, ilaa 150,000 haw bixiyo, halkaa kaba baxay. Waxaa kale oo iyadana liiska aad iyo aad ugu jira safiirkii hore Adisaaba joogay, Maxamed Idris, oo isaguna maad aragtahaad sida wararku ay nagu soo gaadhayaan clé USB aw isagu aw Cabdilaahi Cabdi en personne ugu dhiibay maalintii ay ka sheekaysanayeen in au baasaboorka au ka xereeyo Maxamed Kaalaa ina Caalim. Maalintii au baasaboorka ka xereynayey waxaa hindisaha ka dambeeyey Maxamed Idris. Maxamed Idris clégii au u dhiibay Cabdilaahi Cabdi, isagana waa lagu maqan yahay. Walaalayaal, waktigaygii baa soo gaadhay, waktigii aan, maxaan ku idhaahdaa, aan xoogsanayaa soo gaadhay, shaqada isku diyaarinayay. Markaa khayr badan baan inii rajaynayaa. Dad alli iyo dadkii maad aragtay godob laga galay maanta haddaa dadka aad heshiin oo dariiqa ku googeysiin, cid waxna yeelaysa ma jirto. Sidii xalay toole ninkii, maxaan ku idhahdaa, oromkii yaraaye Khadiir Cabdi Suge gaadhigiisa Cali Sabiix loogu jebiyey. Cid waxna yeelaysa haba yaraatee ma jirto. Kaad aragtiin inaad qacan goosatiin, inaad maad aragtay had wixii aad ka gaari kartiinba, cid waxna yeelaysaa ma jirto. Waxay ka mid tahay cadaaladda 2022. Khayr badan baan nii rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimca mubaarak. Allaha nagu xafido meel walba oo joogtiin, xaalad walba oo aad ku jirtiin. Asalaamu calaykum.